Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanka Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta qaybaheeda kala gedisan oo nagala soo qayb galay xafladdan aadka iyo aadka u qurux badan oo ugu talagalnay inay macaamiisha Somtel nagala qayb qaataan ama ku adeegtaan adeegga Safar. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha Somtel oo isugu jira gabdho iyo ragba. Waxaan salaamayaa Faadumo, madaxa operationka Somtel Puntland, iyo shaqaalaha Somtel. Safar waxay ka mid tahay Dahabshiil Group. Waa kabani ka mid ah Dahabshiil Group. Shaqadiisu waxay noqonaysaa ama waxa uu ka shaqaynayaa gaadiidka. Waxaan u malaynayaa hadda kahor waa barnaamijkan hadda kahor waxa laga furay Boosaaso. Caawa ayaynu nasiib unu yeelanay haddaynu nahay reer Garowe inaynu barnaamijkan nolo daafuro. Barnaamijkani wuxuu idiin fududaynayaa, haddii Alla idmo, adoo gurigaaga jooga inaa heshid gaadiidkaad u baahnayd. Wax kharasha oo kaaga baxaya ma jiraan. Guriga adoo jooga haddii aad u baahatid gaadiid aad isticmaashid, waxaad garaacaysaa lambarkaas. Shirkaddu wax khidma kaa goosamayso, waxaad iska bixinaysaa gaarigaa codsatay. Laakiin adeegaas waxaa kuu qabtay shirkadda Safar oo ku soo biirisay adeegan aad ka dalbanaysid applicationkaaga iyo WhatsAppkaaga. Suu inoo sheegay maamuluhu, waxyaalo badan oo casriya ay casriyeeyeen baa jira, sida WhatsApp. Hadda ka hor ma jirin inaan laga dalbado dhaweeyaha ama gaadiidka hore aad ku shaqaysan jireen WhatsAppkiina. Laakiin Safar wax badan bay idiin fududaynaysaa oo aad waqti badan aad ku luma jireen. Waxaa ka mid ah inaad gurigaaga ka soo baxdid oo aad raadisid gaari aad safar ku gashid ama gaari aad raacdid ama gaari aad kusoo adeegatid. Marka Safar waxay fududaysay gurigaagadoo jooga lambarkaas inaad garaacdid, gaariga goobtaada kugu yimaado, kusoo adeegatid, shaqadaada iyo hawshaada kusoo dhammaysatid. Waa chance aad u wanaagsan. Wax khidmada iyo wax lacag oo shirkaddu kaa qaadanaysa ma jiraan. Shirkaddana waxay ka mid tahay Dahabshiil Group oo ah, sidaad ogtihiin, kabani ballaaran oo awood leh. Waxaad isticmaalaysaa kaarka Somtel oo aad ka wacaysid qofka aad u baahan tahay. Adu waxaad qaadanaysaa kaarka Somtel. Macaamiilka aad la xiriiraysidna waa inaad siisaa ama waa inuu haystaa kaar Somtel. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa shaqo wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan, soo dhoweyn mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idinkaga hambalyeynayaa soo ajiibidii iyo waqtigiina qaaliga ahayd oo aad noo soo dheen. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.